Arrintaas waa arrin nasiib darraa, sidaan dad badan ka hadleen, aniguna aan codkayga ku darsanayo. Ummad ahaan, qof ahaan, ummad ahaan, xisbi ahaan, intaba waynu ka xunnahay inay dadkeennu maalin walba isku dhintaan oo ay xabada isu qaataan oo ay dagaalamaan, oo wuxuu dhammaanba waayo markay haddana intay ka heshiiyaan haddana bilaabmaan, marka horena ay nabadda ay wada adkaysan waayaan. Marka waxaan u soo jeedinaynaa, walaalayaal, dhaqankaa aynu xabad isugu jawaabayno ee aynaan arrimaheena xaliilan karayn. Waxaynu ku faannaa ummad ahaan inaynu dad soo jireyna nahay, inaynu waxayna xaliilan karno. Shaydaanna waa jiraa, shaydaanka la iska naraan leeyay. Nabadda ha la ilaaliyo, ta beelaha dhexdooda, ta qoysaska dhexdooda, ta qaranka, intaba aan wada ilaashana baan leeyahay. Wixii naga dhintaa ee dee aan wax macno lahayn waynu ka xumaanaynaa. Geeridu waa xaq, laakiin waynu ka xumaanaynaa wixii aan inagaga dhintaa waxaan dee maaragtay munaasib ahayn ama aynu caqli darro ku layno. Markaa waxaan beelaha soo jeedinayaa inay nabadda ay ilaaliyaan, ay kala joogsadaan. Xukuumadda oo tallaabooyinkii qaaday sidaa mar ku hayo ay wax kaga qaban lahayd nabadda waa ku garab taagannahay. Madax dhaqameedka iyo odayaasha qaranka meel kasta ha joogaan, waxaan iyagana ugu baaqaynaa inay wixii waajibkooda ay ka qaban karaan siday u nabadayn lahayn beelaha afartaa beelood ee lababa meel ku dagaalamayso, in loo gurmado oo la joojiyaabaan ayaan jecel.
Ibraahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.